Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Saaka madaxda wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo hay-adda shaqaalaha dowladda baa kulan ugu yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo usoo bandhigay dhammaystirka kormeerkii ogaanshaha macalimiinta dalka ee loogu baxay. Waxaa soo dhammaaday kormeerkaasi iyo soo ogaanshaha macalimiintii aan gunaysnayn ee qaranka dheefla-aanta ugu shaqaynayay muddada badan. Diiwaangelinta shaqaalaha dowladdu markay soo dhamaatay dabadeed, 954 qof baa wasaaradda waxbarashada fara ka ahaa kormeer 15 kooxood isugu jira oo lagu soo maray guud ahaanba 1081-ka dugsi ee dalku leeyahy. Waxaa lasoo ogaaday tirada macalimiinta dheeflaan qaranka ugu shaqeeya. Saaka waxaa laisla gartay in iminka lasoo daayo 954-ka macalin shaqaaleyntoodii oo dhammaystiran. Kulankaasaa saaka halkan kusoo dhammaystirmay. Sidoo kale hay-adda shaqaalaha dowladdu waxay halkan ka shaacinaysaa in berrito ay soo saari doonto jadwalkii wasaaradihii kale een wasaaradda waxbarashada kormeerka ku shaqaalowday aan ahayn dabadeed, tartamadii iyo gobollada ay ka dhacayaan iyo goorta ay bilaabmayaan iyo gobolka ugu horeeya, kootada habluhu ay ku leeyihiin, kootada ay ku yeelan doonaan dadkaasi. Dhammaanba gobolladii Jamhuuriyadda Somaliland tartamadii ka furmayey berrito subaxa baa la shaacin doonaa, gobol walba tirada uu helay iyo runtii tartamadaasi goortay bilaabmi doonaan. Saaka waa u bishaaro iyo barkhad guud ahaanba macalimiinta Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan ee ku kala sugnaa 1081 dugsi oo dalka ah in 954 macalin, ku dhowaad 1000 qof, saaka kulankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dabadeed wasaaradda hay-adda shaqaalaha dowladda iyo wasaaradda waxbarashadu ay 954-ka qof shaqaalaynayaan, halka ay subaxa berritana bilaabmi doonaan shaacinta dhammaanba kaalimihii kale ee qaranka u bannaanaaday. Dhallinyarada ee shaqadoonka ah ama u heelanaa u shaqaynta qarankooga Jamhuuriyadda Somaliland ee sugayey inta dargelinta diiwaangelinta shaqaalihii dowladda hore soo dhammaanayso, saaka macalimiintana waa u bishaaro. Berritana waxaa lasoo bandhigi doonaa bishaarada kale ee ah dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida ay imtixaamadu iyo ay u kala bilaabmi doonaan, insha Allah. Hambaliya dhammaantiin. Wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, hayadda shaqaalaha dowladda waxay uga mahad celinaysaa wada shaqayntii kala duwaneyd ee muddooyinkii u dambeeyey gacanta lagu hayay guud ahaanba qaranka dhalinyaradiisa. Saaka waa u bishaaro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Sidaa uu idiin sheegay guddoomiyaha hay-adda shaqaaluhu, saaka madaxweynaha iyo madaxweynka qaranka shir weyn ayay wasaaradda waxbarashada iyo hay-adda shaqaaluhu ay la yeesheen. Ujeeddaduna waxay ahayd sidii loo shaacin lahaa natiijadii ka soo baxday kormeer ballaadhan oo labada hay-adood ay wada qaadeen oo ku qaadeen sidii loo sugi lahaa ee loo hubin lahaa arrimo badan oo la xidha waxbarashada, gaar ahaan macallimiinta iyo shaqaalaha u shaqeeya waxbarashada, shaqaalahaas oo duruufo kala duwan ku jira, aan noona sugnayn, tiradoodu hore aanay u sugnayn, ayaa lasoo tiro koobay oo lasoo diiwaan geliyey, oo waxa ay kala yihiin iyo tiradoodu inta ay yihiin iyo meelaha ay kala joogaan iyo meelaha ay ku kala sugan yihiin lasoo diiwaan geliyey. Iminkana waxaa maanta halkan loo joogaa in lagu dhawaaqo wixii ay kala noqdeen. Warbixintoodii baa lasoo gudbiyey. In badan oo ka midii, sidaa la sheegay, in 1000 ku dhow maanta waxay noqonayaan shaqaale rasmi ah oo aan awal ahayn, laakiin u shaqaynayey wasaaradda oo macallinnimo ugu shaqaynayey. 200 in ku dhow oo shaqaale hoosaad ahaa oo aan iyaguna ku jirin maxay to payrollka dowladdana way jirteen, oo iyaga maanta iyana la shaqaalaysiiyey. Laakiin waxaa jirta iyana in badan oo tabaruc iyo ku shaqaynaysay gunna la'aan iyo in iyagoo aan shaqaalaysnayn. Kuwaana xaaladooda dib bay dowladdu u eegeysaa, waa laga fiirsanayaa iyaga qudhadkooda. Howlahaa inaanu shaacinno ayaanu shirkan u qabannay. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. In badanoo waxaa jiray muddo badan inaanu aanay noo sugnayn maxay ahayto xaaladda waxbarashada. Kormeerkuna kuma ekayn oo keliya shaqaalaha hubintoodee, xaaladda waxbarashada oo dhan buu guud ahaan, hadday iskuullada xaaladkooda tahay, hadday macallimiinta tahay, haddii ay ardada iyo tirooyinkooda tahay, haddii meelaha ay kala joogaan ay tahay, haddii tayada waxbarashadu ay tahay, waxaasoo dhan baa la soo qiimeynayey. Alxamdulilah, kormeerkuwaasuna shaqo wanaagsan buu soo qabtay. Arrimahaasoo dhan waa la soo afjaray. Iminkana wixii ka dambeeya sidii loo tayayn lahaa ee loo xoojin lahaa ayaa la gelaya.